Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dalka, iyadoo xilkii laga qaaday taliyayaal muddo soo shaqaynaya, halka qaar cusubna la magacaabay. Taliyayaasha madaxweynuhu xilka ka qaaday waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cismaan Caalin iyo taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka Saleebaan Xaaji Xasan Sablaale. Waxaana madaxweynaha Somaliland taliyaha sirdoonka uu magacaabay Faysal Guhaad Cabdi Gahayr, halka taliyaha ciidanka laanta socdaalkana loo magacaabay Maxamed Xuseen Xiirane oo hore u ahaa taliyihii ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha loo magacaabay Axmed Hurre Haariye. Si rasmiya looma shaacin digreetooyinka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku beddelka xilka qaadista iyo magacaabista ku sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada Somaliland. Hase yeeshee ciidanka ilaalada xeebaha qaranka ayaa qoraal ay maanta ku faafiyeen barta ay ku leeyihiin Facebooka waxay ku sheegeen in ciidankooda loo soo magacaabay taliyo cusub oo ah Admiraal Axmed Hurre Haariye, halka ay sheegeen in taliyahoodii hore Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane loo beddelay inuu noqdo taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto uu soo saaray maanta ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo loo magacaabay Siciid Habane. Waxaa kaloo la magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Khaalid Mire iyo agaasimaha guud ee Komishanka Qaranka Xakameynta HIV AIDSka Mudane Ismaaciil Xaaji Maxamed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.